Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maanta barqanimadii waxay weerar ku soo qaadeen deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanada kale ah Sabiib iyo Caanoole, kaas ay soo weerareen barqanimadii maanta ee kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo ciidanka halkaa fariisimaha ku lahaayeen ay si buuxda ula dagaalameen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxda ayaa dib loo ceyriyey kadib markii saacado kooban ay dagaal ku dhex maray deegaanka Sabiib iyo Caanoole. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa khasaare ugu weyn lagu gaarsiiyey deegaanka Sabiib ee hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa salaadii ciidda kula dukaday saraakiisha hogaaminaysay dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Salaada kadib ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo saraakiisha ay ka wada hadleen dardargelinta lagula jira dagaalka kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee jiritaanka ummadda Soomaaliya dhibaatada ku ah ku dhowaad 15-ka sano, waana qayb ka mid ah dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee ka wada tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.